Tababarkan oo loo qabtay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa waxaa maalgelinaysay hay-adda CARE, islamarkaana waxaa fulinaysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Waxaana lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda CARE oo ka warramay tababarkani.
Tababarkan maanta inoo furmaya, inoo furayo gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka gobolka ama aregu, wuxuu ku saabsan yahay tababar la siinayo, lagu xoojinayo aqoonta supervisorada gobolka ee wasaaradda waxbarashada. Waana tababar in badan wasaaraddu ay raadinaysay in tababarkaa la siiyo si ay macnihii shaqadooda amaba ay macnihi xirfad ugu helaan, amaba kulley xirfad badan way leeyihin, lakiin haddana in lasii xoojiyo oo upgrading lagu sameeyo supervisorska. Waxaan rajeynayaa in si fiican looga faaideysto oo barnaamijka wuxuu ka mid yahay barnaamijkan waxbarashada ee kobcinta waxbarashada gabdhaha ee CARE ka wado gobolada Somaliland. Waxa weeyaan, waxaan rajeynayaa supervisorsku inay aada uga faa'idaystaan tababarka. Waxaa bixin doona Yusuf Amandi oo ah education technical advisor CARE.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeerayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta lagu bixinayo tababarkani.
Bishu tahay 8 aynu halkan ka bilaabaynaa, ku qabanaynaa tababar aynu in muddo ahba sugaynay oo loo qabanayo kormeerka waxbarashada gobolka. Waxaan iyaguna runtii uga mahad celinayaa tababarkan hay-adda Care International oo in doorana inala shaqaynaysay, wax badanna inala qabatay, runtiina aada inoogu dhaga nugul. Loo baahan yahay in la helo, maxaan ku dhahdaayey, in capacityga kormeerka kor loo qaado, in capacityga kormeerka la dhiso si doorkiisa uu buuxiyo. Waxaan rajaynayaa markaa in aydu naga caawin doontaan haddii aan la yidhaahdo, tababarada iyo aqoontaa layna siinayana ay ka muuqdaan dugsiyadii oo ay ka dhigaan dugsiyadii aynu mas-uulka ka ahayn iyo waxbarashadii ka socotay qaar buuxiyey kaalintii loogu talagalay ama doorkii laga filayey qaar buuxiyey in ay noqdaan. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay, anoo ku kalsoon waaya aragnimada u leedihiin, anigoo ku kalsoon mas-uuliyadda iyo xilkasnimada aad iska saarteen, inaad doorkaa buuxin doontaan ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay haddii aan la yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa, idinkuna adkaynayaa, waajib qaran oo idin saaranna ah in doorkii kormeer la buuxiyo, la adkeeyo, laga warhayo dugsiyada howlaha ka soconaya la yidhaahdo. Kormeerkuna waxaan doonaynaa inuu noqdo kormeer macallinkana wax ku kordhin kara, maamulahana wax ku kordhin kara, doorkiisii kormeerna buuxin kara.
Waxaan kaloo mahad celinayaa Care International oo soo qabanqaabisay in kormeerayaasha gobolka runtii ay tababar u qabtaan. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale guddiga waxbarashada guddoomiyuhu ugu horeeya ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kormeerayaasha runtii iminkana insha Allahu tacaala inay dhiirigelin iyo derdergelin insha Allahu tacaala idiin noqoto, maxay tahay, tababarka labada cisho ah in insha Allahu tacaala ay idiin noqoto. Haddii kormeer wanaagsan oo daacada la helo, macallin wanaagsan ayaa la helaya. Haddii macallin wanaagsan aan helana, arday wanaagsan oo aqoonla ayaa helaya, baynu helaynaa soo baxaya iyo bulsho nadiifa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.